Qaybo ka mid odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhagax Iskurow oo ka mida deegaanada dhowaan la aasaasay una dhow magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxay cabasho kasoo gudbiyeen taliyaha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalooyinka Dhumay ee Dabataaga, taliya Baasha Farax, iyagoona kaga cabanaya inay kala kulmeen waxyeelooyin kala duwan iyo xaalad abuur beela walaalaa wadadega deegaankaas. Waxayna sheegeen wixii mas-uuliyad darraa ee ka timaada halkaas inuu qaadi doono taliya Baasha Farax, waasey hadalka u dhigele. Waxayna fariin adag u direen xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Sool iyo cid kastoo wax ka qaban karta cabashadooda inay wax ka qabtaan. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa haddii maamulka Somaliland uu haykal dowladeed yahay oo leeyahay in ay naga bedelaan ninka kan. Dadka weynaha ayuu iska horgeynaya. Waxa uu ka shaqaynayana Somaliland dani uguma jirto, shicibkana dani uguma jirto, diinta muslimkana dani uguma jirto. Waa in ninkaa nalaga qabtaa ama wax lasoo baraa.
Horta odayaashu sidaa u hadleen dee si weyn baa wuxuga jiraan, dadkuna ma garanaysaa inuu kala mastuurtaa wacan. Dhagaxskarow meesha la yidhaahdo waa meel ka dhexaysa saddex reer, saddex reer ha ka dhexaysa. Haddeer waxaadba moodaa dee in reer keligii loo xuslinayo, qaabkuna sidaa ka wacan. Baasha Fanaxna waxaadba moodaa inuu dhinac ahaan u shaqaynayo dee, ama ma garanaysaa Baasha Fanax ha la qabto oo weygiisa ha ku ekaado oo yuusan noo soo gudbo dee, ama waanu iska celinaynaa. Dhinacaas waa dhinac. Ta kale, Dhagaxaskarow annagu hal mida un baanu ka ogollaa, inay wada baaba'do oo kaamkeeda hore ku noqoto faraswan sidii hore ay ahayd, iyo inay wada magaaloodo. Wixii ka dhexeeya dee waa colaad hore leh, taasna looma baahna. Colaaddaa waxaa wada Baasha Fanax. Annagu waxaanu codsanaynaa ninkaa Baasha Fanax oo dheeli adyadda nala dul taagan in nalaga qabto. Haddaan nalaga qaban, kuwii hore qawaacibka arkeen buusnaar.
Annagoo joogna odayaashii ah Dhagax Iskurow, waxa weeye ninka la yidhaaho Baasha Fanax. Baasha Fanax sida xaqiiqadaasi sharciga ka baxsan buu u shaqaynaya. Waxa weeye lambarkow maalintii u horreysay ummaddu waxay leedahay madax, cuqaal, waxgarad. Meeshan Dhagax Iskurow meel hadda dadka lagu beeraya maaha, waa meel weligeed lagu noolaa, ummaddu weligeed joogtay, dadka asagu ku beermay. Waxa weeye waa la joogay, meel weligeed la joogay, meel cusub maaha. Waxa weeye ninkaasi guryihii dhisnaa meeshan deegaanka Dhagax Iskurow waa deegaan ballaadhan. Ilaa iyo 2018-kii bishii waxa weeye 10aad deegaanka nimanka Maxamed Ugaas wuu deganaayeen. Annaguna raggii deegaanka la ahaa baanu nahay, dhulka lalahaa la deganaa. Dhinacoodan waxa weeye magaalo ka dhigsannay. Magaalada haddaanu ka dhisannay, Baashe oo odayaashii iyo maamulka Somaliland ee kale waddanka amnigiisa sugaya isagoo gacan dhaafaya si foqol sharac uula dhaqmay ummaddii shacabka hayday joogtay. Oo weliba dadka shacabka ahaa baa qori liifkii lala dhacay. Anigu waxaan ahay ragga liifka lala dhacay. Waxa weeye dhakhtar baan u aaday nabarkii ugu dhacay. Cid bila aadan oo ka hadashana ma jirto, cid u qanciyana dadka haddii la weydiinay waxyaano maba qababa. Marka waxaanu ka codsanaynaa ummadda saaxiib caqliga ah, ninkaa Baasha Fanax foolxumada uu ku wada Dhagax Iskurow, shacab isku dirkii buu ka wadaa ninkaasi. Waxaweye howlgal aad iyo aad u foolxun oo ummadda aan u fiicnayn oo masiirka ummadda aan u fiicnayn buu ka shaqeynaya. Hawsha loo dirsaday amnigana Dhumay bay ahayd. Dhagax Iskurowna amni darre kama taagnay, nabadgelyaa ku taalla. Nabadgelyada ummadda ay wada joogto in xasiloonida loogu wada shaqeeyo dadku xaq u leeyahay, laakiin dadka in fooda iyo dagaal iyo rabshad maalin walba loola yimaado oo wixii wada hadalka ku filan xabad iyo waxa weeye liif iyo qoribaadkii waxa weeye ummadda lala dhaco iyo hanjabaad, wax ummadda dhaqan maaha. Waxaanu markaa ka codsanaa dadka saaxiibu caqliga ah inay waxa weeye ninkaa Baashe shaqada uu hayo iyo dhaqanxumada ummadda kula dhaqmayo in waxa weeye ummaddu ay aragto. Waxaanu leenahay nabadgelyo darrada iyo dhaqanxumada ummadda ka wada inuu ka daayo, dadka saaxiibu caqligaana ay ka shaqeeyaan oo ay arkaan.
Anigu waxaan leeyahay ninka laleeyahay Baashfan inaanu nabadgelyada ilaalmaaniyo wiilkaa barkadaha yaga iyo qoryaha yaga iyo ragu dhaawaco iyo ragu handado iyo hantidayad nagu haysta. Maamulka Somaliland waxaan u sheegaya inay naga kaxaystaan ninka la dhaho Baashfana. Cidna isma hayno, dhumaataa Ilaahay waa wada degnaa, shabadku waa naga dhexeeya, caanahanu wada cabnaa.
Quudkaan wada cunnaa. Waxa weeye saakona halkaasaan wada joognay, magaaladaasaan wada degnay, waxba nagama dhexeeya. Ninkaa nagama kaxeeyo. Ninka la leeyahay Muuse Biixi ee soo dirsaday dalka yaga miyuu nagu haystaa Baashafana? Alihi addoolaya ninkaa naga kaxayso.
Kani waa deegaanka Dhagax Iskurow. Haddii uu yahay deegaanka Dhagax Iskurow, deegaankani wuxuu ahaa deegaan xoolo daaqsina. Waxaa ku beernaa dad weligood joogi jiray. Waxaa laga aasaasay magaalo. Waad arki kartaan, binadii baa ka dhisan, guryaha ka dhisan, baraagaa ka samaysan, habeen iyo maalin gacanta lagu hayaa. Dadkii deegaanka u lahaa dad ka mida baa ka dhisa. Haddii ay ka dhisaan dadkii kale ee la lahaa deegaanka, waxa weeyaan cunaqabatayn baa lagu hayaa. Waxaana ku haya ninka la yahaa Baashe Fanax. Amar buu wadaa aan nusan cidna ka amar qaadan. Haddii uu macnaha amarkani ka soo fulay dowladda maamulka Somaliland, dee maamulku meeshan maamul buu ka yahay, laakiin wuxuu leeyahay odayaal iyo system loo maro. Dadkana in lagu jorfalo ma bannaanayo. Meeshan waxaa ka socota arrin isku dhaca. Baasha Fanaxna waxaan u malaynaya wuxuu wadaa dee cagaarin sidii beelihii hore kale buu rabaa inuu dad isa suro. Annagu saasaanu aragnaa haddaanu nahay deegaanka Dhagax Iskurow. Waxyeelada ka timaadana dee waxaa tahay isaga unbaa dee ka madaxa way u taallaa. Waxaa intaa i raacda, dadku dee wuxuu leeyahay odayaal iyo siisam. Deegaankan mar hore lagu wada hadlay, maamulkaa joogay ilaa guriga gobolka. Waxbaa layska yidhi. Haddii layska yidhi wixii ma soconayo, waxaynu socon dee gurigii iyo binadii sidii bay u socotaa. Maalintiina joojiyaa layidhi. Maamulku xogogaal buu ka yahay. Haddii uu ka yahay oo aan wixii la joojin, halkan waxaa ka muuqatay in dadka qaarna la rarayo, qaarna la dejinayo. Taasi waxaanu aqbalanno maaha, waxaanu aqbalanno taasi maaha. Waxaa loo sameeyaa iskuulladii baa hadda loo sameeyaa, dhiskii baa socda, deegaan ballaaran baa ka socda. Haddii waxaan dee ay macnaha dee beeshu ka tahay hoggaan, waxa weeyaan dee waa wax la arki karo. Laakiin annagu waxaanu ka codsananaa ka maamul ahaan, ninkaas fidmuu wadaa, fidmadaa uu wado dee annagu waxa weeyaan maalin walba handashu noogu yimaadaa. Dadkii reer miyiga ahaa ee waxa weeyaan xoola daaqsiinta ahaa ee berrimada yaallay baa laleeyahay ka guura, ee weligood ku beeraa. Taasina wax la aqbali karo maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrintaa indho dheer ha loo yeesho ka maamul ahaan iyo ka odayaal ahaanba. Beeshu hoggaan bay leedahay, dad madaxa bay leedahay. Waxaa ka habboon meesha Baashe Fanax ka imanayo haddii macnaha xitaa beeshu ay dee in odayaasheeda iyo waxgaradkeedu yimaadaan baa ka habboon. Meesha Baashe Fanax wax ka gebagabaynayo maatada iyo carruurta maalin walba kaga oohinayo, waxaa ka habboon in macnaha ay dee odayaashu yimaadaan, deegaanku arkaan oo indhahooda ku arkaan. Waxaanu leenahay arrintaasi nama aqbalaso, mana aan yeelanno, waxna qanciyena maaha. Gurigii aan wada deganayn dadka ehelka aanu nahay, adna ka guur adna dhiso, taas ma aqbalano. Waxaanan kaloo aqbalayn Dhagax Iskurow ama deegaan magaalaha buu noqonayaa la wada yaallo. Deegaankan waxaa ku beernaa saddex reer, dadku waa wada leeyahay, daaqa waa wada leeyahay, laakiin deegaan ahaan saddex reer baa deegaanka u ka dhexeeya. In la yidhahdo labadii reere kale kiito reerna lagu soo dhoweeyo, taasi waxaanu aqbalanno maaha, namana mari karto. Waxaanu leenahay ka odayaal ahaan iyo ka maamul ahaanba arrintaa indho dheer ha loo yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.